Luqad aan carabi ahayn salaada gudaheeda ma lagu ducaysan karaa? Ama Soomaali ha noqdo, ama Ingiriish ha noqdo, ama Sawaaxili ha noqdo, ay luqa oo aan carabi ahayn waa isku xugum. Masaladaasi khilaaf baa ku jira culimmada dhexdooda, qolo bannaynaysa, qolo karaahaysanaysa, qolo xarimaysa iyo qolo tafsiil gelinaysa oo kala qaadqaadaysa. Madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin hadday ducadu ma'huur tahay oo duca nebiga laga soo guuriyey ama qur-aanka ku timid tahay oo markaa uu luqadda kale ku fasiro, sidaana uu ugu ducaysto, isla markaana uusan luqaddii carabiga ahayd garanaynin, markaa waxay leeyihiin dhibalha, wuu ku ducaysan karaa. Qolyana waxay leeyihiin ama luqadda carabiga ha yaqaan ama yuusan aqoonine, wuu ku ducaysan karaa. Ducadu xataa ayayna ahaanin mid ma'huuro la soo guuriyey bayna ahaanin. Marka waa masale khilaaf ku jiro, qolo way karaahaysanayaan, qolo way bannaynayaan. Salaadda marka la yidhaahdo, xagga ixtiyaadkeeda iyo in loo dadaalo, loo taxadaro, wuxuu ku jiraa maadaama khilaafo masalada ku jiro in salaadda luqadda carabiga waxaan ahayn aan lagu ducaynin. Markaad salaadda ka baxdo, luqaddii kaleed ku ducaysanaysa ku ducayso.